Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaa nagala socotaan telefishinka Codka Caafimaadka. Waxaan maanta inkala soo hadlaynaa isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital oo magaalada Muqdisho ku yaala. Halkan waxaa lagu daweeyey oo qalliin jilbadelisa loogu sameeyey Professor Maxamed Cumar Dalxa oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka mid ahaa, ilaa kusme madaxweynena gaaray. Sidoo kale professorku waa fanaan dhinaca kale marka loo fiiriyo, waana macalin. Farxad gaar inoo tahay, professor, inaan kugu soo booqano isbitaalka. Aad iyo aad kusoo dhawo telefishinka Codka Caafimaadka.
Sidoo kale, sidoo kale. Sidoo kale, sidoo kale, saaxiib qaali, waa faraxsanahay inaan kula kulmo.
Waxaa ku wareysanaya telefishin caafimaadka gaar u ah oo Codka Caafimaadka la yiraahdo.
Maasha Allah.
Maxay uga dhigan tahay? Waayo oragna waa tahay Soomaaliya intaa soo jooga, xaaladihii lagu jirana waa ogid, in maanta Soomaali ay helaan TV u gaara caafimaadka?
Runtii TV oo caafimaad keliya maanta inuu ka hadlo ama ee door mugle ka qaato dhiirigelinta caafimaadka iyo dadka caafimaadka maanta ee ayaga u huray, waqti geliyey, aqoon hadday tahay, hadday maskax tahay, hadday maal ay tahay, ma garatay? Maxaa yeelay isbitaalkan maanta dad Soomaaliyeed ayaa maalgeliyey, halka maanta aan ka xumahay dad fara badan oo Ilaahay Soomaaliya ee dhaqaale siiyey oo aan dibadaha wax badan ya xoolahoodii la tegay oo aanan kalsooni ee aan la dhihi karin maanta waxaas inay ayaga inta ay sii milkin doonaan oo aan maaragtay la qiyaasi karin. Qof kasta oo Soomaali ah oo madow, si kasta oo si aqoon uu leeyahay, waxay u haystaan kan cad inuu dhaamo. Waryaa muslimiin, waa idin sheegana, "All that glittering is not gold," uu yidhahda Ingiliishka. "Kullamaa yalmacu laysa bidahabin." Wax kastoo dhalaalo dahab maaha, ma gartaya? Nin kastoo cadba aqoon waa inuu leeyahay, ha u qaadanine, ka daaya. U imaada walaalihiina dhakhaatiir Soomaaliyeed oo wax baratay oo maanta oo aada luqadaada aad ku sheeganaysid.
Dhibkaaga.
Dhibkaaga. Dibadda markaad tagtid turjumaan u baahnay at least.
Oo laga yaaba
Brokersaa jira oo xataa oo adiga isbitaalada adiga aad u malaynaysid in adiga ay ku geynayaan, mid ayaga ay percentual ay ka qaadanayaan ya. Waxaa laga yaabaa in meel oo iska maaragtay ilaa uu sahal ah oo isaga wax uun la wadaago inuu ku geeyo, si khaldan, ma gartay?
Khaldan laga yaabaa Lagugu turjumo xataa.
Lagugu turjuma laga yaabaa. Marka waxaasoo dhan waxaa waaye maanta alxamdulilah aniga ehelkayga, saaxiibadayda, fursadda maanta aan helay har iyo habeen ee aniga ee isbitaalka free ee aniga qofkii imaanayo oo aanan la dhehaynin oo aan la kulmaynin maaragtay waxa la yiraahdo maaragtay runtii caqabad. Yani Dadkayga inaan ku dhex taa laftirkeed waa caafimaad kale ya oo adiga aad la sheekaysanaysid.
Dadkaaga inaad ku dhex jirto.
Ilaan waxaan idhahdaa see tahay, qalbigay u roon tahay, mogta ya. Maalin walba adiga telefoon haddii aniga lagala soo xiriiri lahaa anoo Qaahiro joogo ama anoo maaragtay India joogo ama anoo Germany joogo, hadda maanta anoo markay arkaan, alxamdulilah, qaarkood anaga waa iska taqaana reer ebiya ma lugtii maa mugosaa loo toosi, alxamdulilah, ma garta, ayagoo farxsan inta ka baxayaan.
Masha Allah.
Odayaal dhaqameedyo fara badan ee hadda ehelka ah kulli, xataa qaarkood baadiyaha fog ka imaanay, ayagoo faraxsanay dareerayeen. Ay soo ma?
Aad iyo aad.
Alxamdulilah. Marka mahaddaas nisaan horeyna aan weri Ilaahay baa iskale, kadibna maanta ee Isbitaalka oo ragga ee hawshaan qabtay inta aan sheegay iyo in la mid ah ayaan mar kale aan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Isbitaalka. Maxaa lagaa bedelay adiga haddii hadda?
Aniga waxaa laga bedelay dhammaan wixii jilibka, sababtoo ah carjowdiyaa dhammaatay, baashii baa isrugaysay, istaabanaysay, markay isxoqdane waxaa sii daadanaysay budo. Budadaasay jilibka ayay ku shubaysay, tiibaa intay ku kuusantay muddo dheeray qaadatay, dhagxaan oo kale noqotay. Carjawdiibaa baaba'day, gudaha jilibkay ku jirtaa, wixiyaa laga soo wada qufay, laga soo wada saaray. Marka waxaa waaye adiga wax cusub oo runtii qalab ah oo de oo iyaga dhakhaatiirta Loogu talagalay ayaa la geliyay oo Maraykan maartay iyada laga keenay oo carjawdii lagu isqabto waxii oo dhan adiga wixii jilibka ma gartay?
talagalay. Aad iyo Sidee dareemaysaa hadda marka?
Wallahi alxamdulilah.
Mana tusi kartaa lugtaada?
Waata waata.
Aad iyo aad, Maasha Allah.
You know. Marka alxamdulilah, waa waxa waaye Ilaahay baa mahad iskale.
Haddii la damco in la nuuxiyo marka sidee?
De nuuxis waa tan. Markii hore bilowgii dee waxaa waaye sidaan xataa looma dhaqaajin karin. Marba bit by bit, ma gartay? Mar saa inta keen, mar xagga geey, mar saas kor u qaad, deji, saan yeel, mar inta mar adiga waxaa waaye Marba markii kale. Marka hadda inta ma geyn karin meeshaan ya.
Good waay. Maxaa u sheegaysaa dadka Soomaaliyeed ee aaminsan dibadda un ugu dambeyntii?
Dibadda waa midaan hadda aan ku lahaa. Wallahi dad dibadda lagu soo sameeyey oo qaarkooda oo weli maaragtay kalsoonidii ma gartay aanan kusoo laabanin, oo qaarkooda Maraykana kala soo hadlaya ku dhahay, "Wallahi meeshaan waxaa waaye niyo ha ku degdegin."
Aad iyo aad.
Oo ha maaragtay waxaa waaye jilib dad oo aan qofaan laysku hubin aan la garanayn. Meel walba fariin waa igaga imaanaysay.
Laakiin waa ku go'aansatay ugu dambeyntii.
Laakiin go'aantii ugu dambeeyey Ilaahayna i waafajiyey. Rabbi maaragtay baryadii aan intaan xashi jiray aan Ilaahay soo baryeyna waa i waafajiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa mahadsantahay, professor. Runtii waa kaaga mahadnaqeynaa.
Marka waxa waaye waxaan leenahay dhakhaatiirteenna sharafta leh, aqoontana Ilaahay siiyey ee dadkoodana u hagar baxayo, kathar Allahu amhaalakum. Allah badiyo idinku.
Aad iyo aad waa in ku filan tahay. Aad iyo aad aa mahadsantahay, professor.
Marka Maasha Allah.
Adigana caafimaad.
Marka kolleyba waxa waaye mar weliba dadkii ee anaga dee hawshaan iyo kasoo qaybgalka isbitaalka iyo soo dhaweyntoodii waxaan ilaawi karo maaha. Marka waxa waaye Maamul iyo maaragtay iyo dhakhaatiir, ma gartay.
wax la iloobi karo. Waa mahadsan yihiin.
Marka waa mahadsan yihiin. Haddee maanta waxa waaye waa xafiiskii markaan imaanayay soo dhaweynta ay ka bilaabatay waa maaragtay Doctor Cilmi iyo maaragtay raggiisa iya. Marka aadaan idinkana idinkaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Keliya waxaan miidiyaha u sheegaya aan leeyahay nimayo wadanka wanaagiisa iyo horumarkiisa hala shaaciyo, ma gartay ya.
Aad iyo aad.
Ha, caafimaadkana maanta waa ogtihiin isbitaalkan hadda maasha Allah maalintii boqolaal baa maartay ayaa timaada oo maanta alxamdulilah. Marka khayrkaasina Allah noo badiyo.
Insha Allah.
Nabadana Allah noo adkeeyo.
Aamiin.
Ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal, halkaad ka helaysa daaweyn iyo daryeel saxa. Isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaaninta bukaanada u baahan badqabka. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qalab casriya oo la jaanqaadaya dunida casriga. Qalabkaad ka helaysa isbitaalka waxaa ka mid ah dental X-ray, CT scan, mammography ama raajada naasaha, kombiyuutarra casriya oo loogu talagalay uur ku jirta. Sidoo kale isbitaalku waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibrad sare u leh adeegga ay bixiyaan. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qallimada casriga iyadoo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh, isticmaalayana mashiinno casri ah. Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.